Xeebaha gobolka Awdal. Bulshooyinta Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin sida ay uga dareen celiyeen damaca guraacan Itoobiya ku rabto xeebaheenna. Marka xiga, madaxweynaha qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuude iyo ra'iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yihiin go'aanka ay ka qaateen isla damacaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalkii Wardaadan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aada noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaan umadweynta reer Somaliland, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Waxaynu ka midaysannahay oo aynu ku shuraakownay, aynu halkan iskugu koyn karno waxa weeyaan dal jacaylka, sidaynu dalkeena iyo dadkeena aynu u jecelnahay, sidaynu nabadeena uga talinayno, sida aynu waaqaca iyo yacni baraha bulshada waxyaalaha haysta aynu runta iskaga sheegno, runta aynu iskaga sheegno. Runtii arrimo fara badan oo qarsoon baa jira. Arrimaha qarsoon dadyo fara badan way ka indhala yihiin, laakiin anigu wax kastoo baraha bulshada ka socda oo dadkeenu ka indhala yihiin, bulshadeenu ka indha saaban tahay, waxaan jeclahay mar walba inay bulshaweynta reer Somaliland soo gudbiyo. Runtii horta marka waaqaca jira laga hadlo, waxaa inoo cad baryihii u dambeysay in kacdoono ka dhan ah dowladda Somaliland ay all Soomaali oo dhan ay ku kacday. Soomaali oo dhan waxay ku kacday kacdoono ka dhan ah Somaliland iyo jiritaankeeda iyo inay wiiqdo iyo inuu sidoo kale dadkaasi iyo dadkaasi tashaday nabadda yaray haystaan laga kala tuuro. Waan idiin caddaynayaa, wax allaale waxaan idiin qarinaya haba yaraata ha weynaata ma jirto. Waxaan doonayaa video uu Nimcaan Hilaac soo duubay. Caayi maayo, aflagaadeyn maayo, aragtidiisuu hadlay, waayo waa kii caawalaada lahaa ninba aragtida haddii loo akriyo waa ayaan dara moogtay. Waa laga dhexee guuxayaa, fikir aan fikirkiisa ahayn buu ku hadlayaa, af aan afkiisa ahayn buu ku hadlayaa, ficil aan kiisa ahayn buu rabaa inuu sameeyo, dad kalaa soo dhex maraya. Runtii markaad rabto inaad dad bedesho fikirkooda, laba dad ayaa loo sii dhex maraa, laba qof baa loo dhex maraa markaad qof rabto inaad fikirkiisa bedesho. Qofka koowaad waa culimada. Nin culimo ah baad fikirka iyo rayiga aad rabto inaad dadkaasi u gudbiso loo dhex mariyaa. Qofka labaadna waa qof fanaan ah. Labadaas qof baad loo baahan yahay inaad gacanta ku dhigto haddii aad rabto inaad fikir iyo aragti markaasi aad bulsho aad geliso. Haddaba bulshaweynta reer Awdal waxa weeyaan waa gobol ka mid ah Somaliland, waana gobolada ugu hodansan dhan walba marka laga hadlayo. Gobolada galbeedka iyo gobolada barigu waa kaafiya kala leeyahay marka xaqiiqada laga hadlo, runtana laga hadlo. Gobolada bari mar walba colaada ka cusboonaada, dagaalaha ka dhaca, buuqiiqa xasarada kama dhamaadaan. Dowladdu mar walba waxay focuska saartaa xalinta iyo khilaafaadka dhibaatooyinka bari ka socda inay mar walba xalido, halka Boorame iyo Gabiley iyo galbeed oo dhanna mashaariic iyo horumaro uu ka socdo oo dhaqaalahooda iyo wax walba soo gala ay iyagu nabad ku qabsadaan oo ay ku qabsadaan si yacni kaabayaasha dhaqaale ay kor ugu qaadi lahayn, hadday iskuulla noqoto, hadday wadooyin noqoto, hadday goobo waxbarasho noqoto. Maalin walba mashaariica noocaas ayaa laga hirgeliya galbeed oo dhan, ima kala socnaa, laga soo bilaabo Berbere ilaa maa iyo Lughaya, runta marka laga hadlo. Haddaba gobolka Awdal dadka ku nool waa dad Somaliland jecel, waa dad la dareena, waa dad mar walbaba Somaliland aragtideeda iyo fikirkeeda ayidsan. Haddaba waxaa jira godoloolooyin lagaga faa'iideysan karo gobolka Awdal. Godoloolooyinkaasna waxaa loo soo maray dad fanaaniina aan hal iyo laba iyo saddex soo qaadan karo. Kow uu ka yahay Nimcaan Hilaac. Waxa uu videoga aan raba inaan idiin sii daayo ku caddayn doona inuu yahay nin raba inuu Awdal uu calan ka taago, Awdal inuu calan ka taago. Bal videogaasi baan rabaa si wada jira inaan u daawano. Nimcaan Hilaacna aan ku idhaahdo inaad ero gacaliya bal laba eray oo isaga munaasib ku ah inaan hawada u mariyo. Bal muuqaalkaan rabaa inaan idiin sii daaye ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed halka ku wada socno si weyn baan salaamaya, dal iyo dibad meel kasta joogtaanba. Bacda salaan, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaa arrimahani baryahani dambe ka aloosan dalkeena, gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal. Bulshooyinta Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin sida ay uga dareen celiyeen damaca guraacan Itoobiya ku rabto xeebaheenna. Marka xiga, madaxweynaha qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuude Iyo ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yihiin go'aanka ay ka qaateen isla damacaasi. Etoobiya markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee xeebaha Soomaaliya damacday ma aha, weligeedba damac soo jirena baa lahayd, balse u suurtageli waaye. Xeebahani Baabal Mandab dad buu Ilaahay ku beeray, dadkaas iyo dowladdooda ayaa difaaciisana ku guntanaya. Ilmaha haddee nin wax shaxaad lagu bixiya maaha lagu haya iyo wax gosha lagu qaadan karo. Waxaan arkaya cay iyo aflagaade iyo waxyaaba aan munaasib ahayn waktigan inay isku maaweelinayeen. War markay baashu dhabta tagtan iyo nin kasta waa dhulkiisa. Anigu kani macaan ahaan carradeena calan ka taagtay ayaanu ayidsanahay, cidna kuma barayo, waananu da'yarahay inaan midida daabka qabto. Dhalinyarta reer Awdal waxaanu sheegayaa, war madaxa kor ha loo qaado nimanka dabagelisyada ee maamulka la shaqeeyana.
Okay, halkaas ii joog. Run ahaantii waxa uu ka hadlay inuu u hambalyeynayo oo u mahad celinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahaba. Runtii wuxuu ugu hambalyeynayaa maadaama dadka cadoon sameeyeen, maadaama Muqdisho laga mudaharaaday, maadaama la yidhaa badda badda baddu ii ma aha, waxyaala noocaasiya ayuu ugu mahad celinayaan. Haddaba horta waxa fiican waranka marka aad tuurayso waxaa la eegaa warankan ma mid kugu soo noqonaya, ma mid halkiisa aad ugu tala gashay gaarayaba. Waran kugu soo noqon doona lama tuuro. Nimcaan Hilaac waxa uu aaminsan yahay maskaxdiisa iyo maankiisa yar ee kooban ay siisay in dal iyo dad midaysan, dhaqan ka midaysan, diin ka midaysan, aragti ka midaysan loo soo dhex maro. Waxaana usoo dhex maraya dadyo kale. Gacan labaad baa ku jirta, gacan labaad baa ku jirta. Gacantaa labaad waxa weeyaan in gobolka Awdal fadqalalo iyo dagaalo iyo sidoo kale mudaharaado laga alooso. Waxaana loo soo dhiibay isaga. Maalin walba haddii aad aragteen baraha bulshada wuxuu la hortaagan yahay, uu la hortaagan yahay wardhegaadhahen kaca reer Awdalow kaca, dhiig isku yeela, waa sidan hay. Isaguna Maraykan buu jooga, isaguna Maraykan buu jooga. Waxa weeyaan qof caamiye ah ayaa dadkan iyo dalkan raba inuu burburiyo. Qofkaasi qof dalkii inala jooga maaha. War Nimcaan Hilaac hal mid baan leeyahay, midhaasi waxa weeyaan aragtida adiga kugu jirta, fikirka adiga maskaxdaada iyo garaadkaaga ka dhasha bulshada la horkaalay, laakiin fikir iyo aragti qof kale uu kuu soo dhiibay oo aad ku hunguri cuntay oo aad ku hunguri qaadatay dadka ha u soo gudbin. All haddii aad aragto videogan TikTokiisu soo dhigay, markaad aragto commentiyada, all commentiga waxaa ugu daatay reer Awdal. Reer Awdal baa commentiga ugu daatay. Haddii aad nin tahay, haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, kaalay adigu, adigii baa qurbaha ku maqan, ma adigaa qurbaha ku maqan baa dalkayaga iyo dadkayaga nagu diraysaa? Eeg, waxyaalahaasoo dhan bay reer Awdal ay aaminsanaayeen. Runtii reer Awdal waa dad goba, waa dad xadaariina, waa dad xadaaradu bayay dhigtay, waa dad ka qaangaadhay qabiil iyo qurun, waa dad ka qaangaadhay dagaal iyo mudaharaad iyo wax noocaasiya. Haddii even xitaa ay mudaharaadayaan, mudaharaadkoogu waa mudaharaad aan rasaasi ka dhicin. Runtaa idiin sheegaya, soo meedaan gar. Marka waxa weeyaan reer Awdal dheg jalaq uma siinayaan Nimcaan Hilaac iyo inta fikirka guracan wada, fikirka guracan wada. Okay, yaan waxba hadal idinku daalin. Okay, waxa inoo cad maanta haddaynu reer Somaliland nahay, reer Somaliland haddii aynu nahay, in kacdoon ka dhan ah Somaliland baraha bulshada iyo meel walba Soomaali degto laga wado, meel walba oo Soomaali degto laga wado. War Ilaahay baa idin dilaye, uur dadan iyo afdaacada iskuma dari karo. Iyagu dadka kale Soomaaliyeed ee kacdoonka iyo nabadda iyo horumarka Somaliland kasoo horjeeda afna way kugula hadlayaan wanaagsan oo macaan oo hambala, hoostana naxli iyo xumaan bay ka wadaan. Waa munaafiqiin marka xaqiiqda laga hadlayo. Inagu mandaqada yar baynu ku noolahay, qoobadan yaraynu ku noolnahay ee Ilaahay ina dhigay ee nabadda iyo xasiloonida iyo wanaagga iyo kala dambeynta aynu ku samaysanay. Waxaa loo baahan yahay, ilma adeerayaal reer Somaliland, inaynaan iska kala daadin nimcada Ilaahayna siiyey, inaynaan iska kala daadin. Soo meedaan karan xukuumadahan kala dambeeyey ee dalkeena maamulayay Nin walba maalintiisu xukumayaa, waa iska tegaya markay tiisa gaadho. Laakiin qofka waaraya ee aan marnaba isbedelin waxa weeyaan shakhsiga iyo hooyada Somaliland ku dhex nool. Anyway, bi meel gudan bay isku yimaadaan. Nimcaan Hilaac waxaan ku leeyahay saaxiibo, haddii aad rabto inaad fikir iyo aragti aad dad ka gado, fikirka iyo aragtida aad ka gadaysaa waa inaanay khuseyn mid adiga laguu soo dhiibay, laakiin fikir iyo aragti adigu aad leedahay bulshadaada ka dhex gad oo u keen oo kula tali oo kula dhaqaaq oo ficilkeedii la kaalay. Laakiin anigoo abroad oo qurba jooga inaan ka tariyo dad iyo dal masiirkooda oon go-aan ka gaadho, caqli washara sax maha saaxiib. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xaynu ku kulano. Walaalka Wardaana YouTube subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayana xagga hoose anugu reebtan. Waxaad leeyahay asxaabtada qaaliga, ha socoto hawsha. Aad baan idin salaamaya.